Kuu dhiibay hadal.
Haye, hadda hadlayanaa.
Waaba kuu dhiibay.
Okay.
Haye.
Hadda marka waxbaan rabaa inaan idiin sheego. No, meeshaan cuqdad ma taalo. Dad badan oo wada cuqdadaysan, wada qalbada xanuunayso, qalbada la jebiyey baa halka inta iska soo kordha reer hadda ka hor daayar oo dhacday. Meesha waxa laga hadlaya dadka qaarkood ma wada fahamsanaba. Meesha dad ummad qur'aan ah aan bilaa caqli ah iska soo gala marka qaarkood. No, muhiimadda waxa waaye meeshaan topiga ka socda qof walba inuu ka hadlo, laakiin maaha dad qalbadu wada jaban tahay inay ta halkaas soo kora wada nafisaan. Meeshaan hosbitaal maahan iyo clinic maahan. Meeshaan haddaa isbitaal rabtaan, hadday isbitaallada taga, hooyadii nacallaa ku yaali. Meesha intaad soo kortaan saan maahan, saan maaha in la dhaho waaba khaladba. Haddaa mudaysan tahay, dad kaa buuxdo, qalbiga la jebiyey, meelaha lagu barbarto isbitaallada aad soo dheh walaal. Midada kale, meeshaan leefleefna ma jiro, leefleefna uma baahna annaga sida caadiga iyo dadkan isdhaqaya, gadaal iska dhaqaya. Annaga waa ognahay meeshaan dad muud igal.
Adigii baaba Adigii baaba carab
Muud igal, muud gal.
No, ad Sakariyo, muud gal da inaadeer.
Muud gal. Hooyadaa dhasho wasa adiga kama hadlin be meeshaan.
Sakariyo, muud gal inaadeer.
Muudgal, baasir baasir ku dhalay, muudgal.
Aniga dhilay ayade.
Hadda muudgal.
Orod hooyadaada.
Muudgal, hooyadaa ay dhiladii ku dhasho wasa, muudgal waaye.
Waraadhe Sakariyo.
Muudgal, muudgal.
Sakariyo, daqadaha ninkaana leh u kaada inaadeer.
Aniga adiga kama hadlin, laakiin dadkaa isdhaqaya nio meesha muud ii galde.
Ma inaadeer, meeg ma hayo, u kaadi inaadeer, dood ma haya ninka waa loo tubaraacaye.
meesha Meesha cid dhaqasa, cid wax uga baaha male. Waxaa soo hartay gabadhaas YouTube-keeda. Gabadhaasna YouTube-keeda way helaysaa sida caadiga ah. Okay, haddii aan topigan kusoo laabto oo aan kasoo tago dadkan wada qalbadu jaban tahay, niow, waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyartaas majeerteenka. Haddii aad gabadhan ciwaankeeda aad idinka gacanteeda aad ugu soo dhicin kartaan, ma ahan intaa qololo soo fuushaan inaa meeshaan aad tirahdaan annagoo reer hebela baan saa sameyn. Niyo faan meeshaan waxba ma taro. Muhiimaddu waxa waaye haddaa ciwaankii soo celin kartid, ficil ku dar. Haddii aadan gabadhan ciwaankeeda u soo celin karin, dee qofkii ciwaankeeda gabadhan u haya ha siiyo, wax dhibana ma leh. Inaad gabadhanna gabar qabiil aa ka dhigtaan, hawshan qabiil u bedeshaanna wax qurux badan maaha. Arrintaasaa ka soo jeedaa, laakiin isku dhaqaya maaha. Waa inaad taas ogaadaan. Okay, muhiimaddu waxa waaye gabadhan haddii runtaa ka hadalna, gabadhan nio ilmo yariis ah oo victim ah baa maamulaya. Xataa dadkeeda, reerkeeda xataa wax kama maqlaso. Hal qof oo reerkeeda ee xataa maanta muhiimaddan waxa qofka hadduu isku maqlaynin, dee faraha laga qaadaa. Aniga ma aqaan dadka waxay wada cayrsanayaan habeen iyo maalinba. Qofka hadduu isku maqlayn leeyahay ciwaankaaga soo doono, waxba ciwaankaaga anigkaagama haysto, kaala iga garbax. Marka Daar Cala Soo niyow, haddii la tago ummadda dhan baa tagta niyow, Soomaali weyn oo dhan baa tagta. Waa meel maxkamad ahaan TikTokan u furan, qabiil kastaana taga. Hadda wax khalada uma arko, maadaama babliga ay gabadha halkaa usoo fadhiisatay ay tiri ciwaankaygii baa iga maqan oo waa la iga jabsaday, dee in la garbaxo oo meeshaa la yimaado dhib aanay hadda uma arko. Laakiin inta halkaa soo wada kortaan, annaga laandheerayaala qololo soo wada furtaan, idinkoo waxba qaban karin, gabadhii waxba u tari karin, dhiba meeshaan faan waxba kama taro. Midada kale, meeshaan gabadhan gabar qabiilba maahan, afka qabiilna kuma hadasho. Gabadhan gabar social media isticmaasha, youtuberad ah oo public figure waaye. Wax follow gareeyana waa faniskeeda, kuma follow gareen qabiil iyo ciday tahay sida caadiga ah. Marka idinkoona gabadhan waxba u qaban karin, gabadhan ha dulminina, ciwaankeeda ha raadsato, ha soo doonato. Haddii xataa qolka Daahir Calasow la diiday inay imaato qolkayga, anaa hadda idin sheegaya, wallaahi wabilaahi watallahi, qolkaygaa lagu siinaya haddii ay u baahan tahay. Laakiin waa goorma? Waa dadkaas dhahaya ciwaanka Mara inaad isu deynaa hal mar, inaad hal mar.
Soo gabagabay.
Laakiin waa goorma? Waa markay kasoo dhex baxdo ciyaalada wada victimka ah, wada qabyaalada dishay. Gabadha hadda arrinteeda qabiilka ku riixaya, waa goortay kasoo dhex baxdo, ay soo raadsato, ilmaadeerteedna u timaado, dadka ugu dhowna ay tiraahdo haye, ciwaankaygii waa rabaa. Ma aha muhiim qolka Daar Calasow hataa inay tagto. Haddaad qolka Daar Calasow diidaysaan, mee qof ma jirteena qolka Daar Calasow daaqad iska laalaaday. Hadda cunugan gabadha dhaay dhulkaasa tegin, dee asagoo koombo u taallo qolka Daar Calasow joogay, daayinaw tigidka iga jar, tigid ii bixi, waan ku taageeraa. Ma okay, qolka Daar Calasow markaas ma ahayn miya? Kalaab ma ahayn miya? Hadda markii leeyahay qolka Daar Calasow yaan la tegin, okay, dadka ugu waaweyn ma keerteen oo meeshaan public figure oo social media isticmaala habeen iyo maalin qolka Daar Calasow ay ka laalaadaan. Okay, goormee qolka Daar Calasow marka kiniisad noqday iyo qol yuhuud u noqday aan la tegi karin? Niyo meesha dhir runta la isku sheegaa fiican, in quruxda iyo xaqiiqada in laga hadlaa muhiima.
Gabadhaas haddii aad danteeda aad ka fikiraysaan, ciwaankeeda aad rabtaan, iyo gabadhaas sida quruxda badan leh ciwaankeeda ha ku soo raadsato. Ays ahayn u raadiya, waad tegi kartaa Maleeshiya. Haye, meeqa qof majeertaanka wada dhahaya gabadhaas u dhoofraysanaysa male. Ma tagtaan Maleeshiya? Waaye idinkaa ugu dhowe, ma tagtaan? Idinkaa dad ugu dhow haddaa ciwaan kusoo dhicin kartaan. Niwa meesha khiyaali iyo been la isku sheega ma qurux badna. Gabadhan haddiina waxba u dhicin karin, gabadhan god ku wada ridinayna, ilmaha reyaalow. Waana ina salaamaya, waana ka baxaynada.
Waaya bal.
Reer ku socdaa rabaa. Next macan waa degayaa hal mar.
Ah, may gabadhaa tagaysa, u kaadi, waa ku
Maanta dhan baan sugayna, ma sugi karna intaa kabacdi.
War may Admiraalow.
Adeer, muud gal, waa degayaa, waa idinka tegaya.
War maya Dakiino waa kuu keenaya.
Ukaadi walaal, maanta dhan baan
Nigu ixtiraam.
War maya, waa kuu keenaya in adeero moogtaada gabadha ku ixtiraam.
Dee anagu ixtiraam meega hanugu qabsanayne.
War maya brother, waa kuu dhiibaya in adeero moogtahay. Waa kuu dhiibaya, kuma dheeraanaysaba in adeer, sorry.
Kuma dheeraanayo.
Intaa rabta qaado, waa kugu soo celinaya.
Laba eray oo caafimaad oo dabeel caafimaadaan dhahaya, waana degayaa. Bashka habar waa ku salaamay.
Ha habeer, soo dhawaado. Maryam Ruune, soo dhawa habeer.
Dad qoora salaaxaya iyo dad niikinaya iyo dad banaanbaxayaba waa arkaa. Anigu laba erey keliyaan usoo koray qolkan, erey saddexaadna uma soo korin. Waana sidii gabdhaha reer Qalaf lagu yaqaanay ee kartida badnaa. Annagu qolka Daahir Calasow ma tegeeno. Sababta aanan u tegeeninna munaasabkeedii asagaa mari waaye. Hadduu oday Soomaaliyeed iska dhigayo, hadduu Soomaalinimo koriyo, intuu Daahir video qaato oo I know wax badan baa ogahay, Daahir YouTube-ka ma hayo, YouTube-ka access uma lahan, laakiin fideoyo uu diray baa lasoo geliyey. Kaba soo qaad Daahir inuu hayo YouTube-kaas oo uu wareejin karo. Anagu qabyaalad halkaa marka layska dhigo, anagu jifadeena reer Qalaf baan saaranaha. Laakiin hadduu si sharaf leh noogu soo hagaagi lahaa, anagu dad colaada iyo nabadaba wax ka yaqaan, Soomaalinimadana yaqaan, qabyaaladana yaqaan baan nahay. Hadduu si sharaf leh noogu soo hagaagi lahaa oo gabadhaas kaarkas ficta ee Soomaalinimada oo bilaa qabiilka ah oo la xoqdo ku badbaadayso, hadday ku badbaadayso, Sundus baa ku badbaadi lahayd. Anigu naaga qabiili baa ahay, I don't care ninkii colaadiyo iyo ninkii soo dhawaysto, sababtoo ah anaa qabiili ah. Laakiin haddii lagu badbaadayo Soomaalinimo, Sundus baa ku badbaadi lahayd, YouTube-keedana ku heli lahayd, kuna waxaan lahayd. Daahir hal mid baa seegtay oo qolkiisa loo tegeynin. Hadduu su-aal ka qabayna ha ka caafimaad, anaa siinaya jawaabteedee. Waxaa seegtay gabadha uu adeernimada uu u sheeganaya maantay, gabadha uu u sheeganayo Soomaalinimo inuu matalo, inta uusan ka dhex qadeenin YouTube-keeda inuu dhaho: "Sundus miya, YouTube-kaagi anigaa saxaaf ka soo qaaday, gacantayduuna ku jiraa, inaa idin dhex galaa rabaa, YouTube-kaagina kugu wareejiya adeer." Ee waxaa sameysaa iyo qolkayga haddaa imaanayso iyo qol reer Qalaf ama qof kaloo Maxamuud Saleebaana ama qof kaloo Majeerteenaba, waxaa ku kalsoontahay oo qolkiisaan kugu wareejinayaa si sharaf lehe. Aniga YouTube-kaaga hayee adeer, nin Soomaaliyeed baa ahaye, halkaas iigu imo hadduu dhihi lahaa, annagu colaada iyo nabadaba wax baan ka naqaanaa, dad wax fahmi karaan nahay, dadkana la dhiilgarayn karo. Si sharaf laa loogu doonan lahaa, si sharaf laa loogu tegi lahaa Daahir. Annagu aabbayaashan Daahir muusan dilin, laakiin waxaana dhex yaalo loolan iyo isbursi miidiye. Sidaas oy tahay, waxaas anigu ma badin raba, hadalkana ma ku dheeraanayo. Daahir horta sharaftii karaamadii la siin lahaa asaa isiseejiyo, waa ka dhex qadeeha wax la dhaho uu noo jila filan la dhaho. Hadduu waa ka dhex qadeeha wax la dhaho noo jilana, annagana boowe aa ka maaranaa aa taaganahay. Ma fahanteen? YouTube cusub bay furanaysaa, way ka maarmaysaa, way laandheereynaysaa. Soomaalidii shalay bilaa qabiilka ku taageertay gabadhaas oo halka malyan gaarsiisay weli way taagan yihiin, ayagaa gaarsiinayo. YouTube-kana Sundus inay sanka intay taagto anaa khalaf of dhahday taagantahay maanteeto, waana go-aankii u dambeeyey oo soo baxay, saasayna ku laandheereynaysaa. Haddii ay sugayeen inay tagto qolka Daahirna ma tegeyso, hadday sugayeen inay meel kale ka niikisana ma tegeyso. Sundus haddii YouTube-keeda si sharaf la lagu siinayana, qol reer Qalaf qolaa ahayn intee fuusha laguma wareejinayo ama qof Maxamuud Saleebaana taa ku biyacaba. Qofka niikanayo Daahir qolkiisa xaa loo tegay nuxuu qabaada ku hayo Majeerteenka afkii Hawiyaha gashanayana oo aaba Daahirta ku hayana, waxaan u sheegayaa adeerayaal, dad baa ka mas-uula gabadhan, dad bay garta ka go'daa, dad baa tolkeed, qof kale tolkeed bay ka cararaysaa, taleefonka kama qabanaysana. Yes, shalay waa weyne, laakiin maanta waa haysanaa gabadheeni. Go-aankeenay nagula midaysan tahay, go-aankeenay nala qaadatay, go-aankeenay ku biyo cabaysaa. Qof ay u baahan tahayna ma jirto. Anaa taas leh, waana idin salaamaya, wabilaahi towfiiq.